Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Waa hay-adda maamul wanaagga. Waan si gaara ugu mahadnaqayno hay-adda maamul wanaagga barnaamijyadii ay keentay iyo baadhitaanadii hore ay soo samaysay, sidii tababarka uga qayb gashay aanu si gaara ugu mahadnaqayno.
Waa laba hay-adood oo iskaaba: midna waxay qiimeysaa waa shaqaalaha, midna waxay qiimeysaa waa institutionska. Runtiina dowladnimadu waa laba shay uun: waa adeega aynu dadka u hayno iyo qodobka labaad oo regulation, inaynu dadka kala hagno.
Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono waxyaabihii uu qabsoomay Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland sanadkan 2021.
Komishanka maamul wanaagu waa komishan qaran oo lagu aasaasay wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay 0048 bishii sideedaad 2010, kuna taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad ee 2010-kii. Golayaasha sharci dejinta ay ku ansixiyeen xeerka maamul wanaagga, xeer lambar 58 2012, waxaana lagu dhaqangeliyey xeer madaxweyne ee 3-dii bishii labaad ee 2013. Komishanka maamul wanaagga wuxuu mas-uul ka yahay tayeynta iyo toosinta maamulka hay-adaha dowladda si loo helo maamul toosan iyo hay-ado dowladeed oo hirgeliya mabaadi'da maamul wanaagga.
Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland sanadkan 2021 waxyaabaha uu qabsoomay waxaa ka mid ahaa in dubahabeen iyo baadhis lagu sameeyo qeybta cabashooyinka, kor u qaadidda barnaamijka wacyigelinta ee dhinaca maamul wanaagga, kormeero iyo qiimina hanaanka maamul wanaagga ee degmooyinka iyo gobolada dalka, kormeerka qiimeynta ilaalinta shaqada ee xafiisyada laamaha dowladda, cilmi baadhista maamul daadejinta, diyaarinta hagaha maamul wanaagga, diyaarinta habraaca maamul toosinta dowladaha hoose iyo ka qayb qaadashada cilmi baadhista adeeg bixinta shaqaalaha dowladda iyo tababaro kor loogu qaadayo shaqaalaha komishinka maamul wanaagga iyo kulamo la xidhiidha doorka maamul wanaagga ee bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladda Somaliland.
Haddaba komishanka maamul wanaagga sanadka 2021 muxuu ka qabtay dhinaca maamul wanaagga? Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa ka waramaya.
Barnaamijka dhinaca laga qabtay maamul wanaagga haddaan si kooban uga hadlo, waxaa jiray bishii adigu quarter one oo bishii koowaad ee sanadka, runtii commissionku wuxuu sameeyey tababaro waaxaha qorsheynta ee heer qaran oo dhammaan hay-adaha kala duwan qaranka oo dhan loo qabtay. Tababarkaas ku saabsanaa waaxaha qorsheynta oo ka dhashay commissionku wuxuu ka shaqeeyo oo ah hubinta hirgelinta qorshe howleedyada hay-adaha dowladda oo ku cad xeerka commissionka maamul wanaagga qodobkiisa lixaad farqadda lixaad ay sheegayso amba ay tilmaamayso inuu commissionku sameeyo, inuu hirgeliyo amba uu dabagalo hay-adaha dowladda qorshihii ay dhigteen inay fulanayeen kale. Taas marka waxay keenaysaa in commissionku markuu 2021-kii inuu eegay in ay u baahan yihiin in awooddooda kor loo qaado hay-adaha dowladda ee waaxaha qorsheynta. Markaa runtii tababarbu commissionku uu sameeyey, tababarka uu sameeyey ayaa runtii muhiim ka mid ahaa waaxihii shaqooyinkii maamul wanaagga. Waxaa jiray 2021-kii waxaan ogeyn inay dhacday doorasho oo yaro shaqo kale muhiim ahayd, oo marka laga hadlayo maamul wanaagga halka ugu sareysa waa doorashooyinka. Waayo haddii bani aadamku marka doorasha dhacayso uu ku yimaado si xalaal miirada oo saxa oo rule of lawgii raacsan oo sharcigii raacsan qaabilsan oo raacsan muxuu waxa la yidhaahdo banyaalnimadii iyo isla xisaabtankii, qofkaasi Hadhow shaqadu qabanaya waa shaqo maamul wanaageedu aad u sarreeyo. Sidaa darteed komishanka maamul wanaaggu wuxuu kormeer iyo qiimeyn ku tegey 17 degmo doorasho oo dalka, isagoo ka duulaya doorashooyinkaas socday iyo hanaanka maamul wanaagga. Komishinku runtii 17-kaa degmo doorashuu tegey. Waxyaaluhu runtii muhiimadda siinay waxaa ka mid ahaa ee ugu waaweynaa inaan xilliga doorashada shaqaalaha dowladdu aanay ku milmin doorashooyinka, inaan lagu arki karin wax la yidhaahdo olole, aan xisbi lagu arki karin. Waxaa ka mid ahaa inaan baabuurta dowladda amba gaadiidka dowladda calaamadda akhtarka ee GT-da ku taallo, plate numberka noocaasa leh, inaan lagu arki karin iyagoo campaign garanaya xisbiga noocay doonaan haba noqdaan, oo runtii shaqo aad iyo aad u weyn ahayd. 17-ka degmo doorasho oo 23-ka degmo doorasho waddanka kooban yahay 17 ka mid ahayd, komishinku wuxuu ka sameeyey wacyigelino, wuxuu ka sameeyey qiimeyn halkii ay taagnaayeen marka hore ay ka fahanka dowladnimada iyo maamulka ka gaadhsiisnaayeen, iyadoo runtii wacyigelin loo sameeyey. Waxaan aad iyo aad runtii komishinku qayb weyn ka qaatay waxa la dhahdo sectorka maamul wanaagga, oo ah sectorka ay ka shaqeeyaan amba pillar 3 ee NDP 2-ga, oo xogeyn ka yahay komishinka maamulka, wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiye ka tahay. Marka runtii labadii shir ee ugu dambeeyey la qabtay ee sanadka la qabtayba, komishinku runtii qayb weyn ka qaabtay waxa loo yaqaano sectorka pillarka la yidhaahdo governance pillarka, oo xogeyn ka yahay, oo runtii ay ku jiraan ku dhawaad dhowr iyo labaatan hay'adood dowladdii ay ku jiraan.
Maamul wanaagguna waa halka ay ka bilaabato dowladnimadu, waxay base u tahay oo ay saldhig u tahay nidaamkan dawliga ee aynu haysanno. Marka horta waan ku bogaadinayaa qorshaha iyo hawsha iyo istaraatiijiyadda ay diyaariyeen.
Hay'adda maamul wanaagga iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo technologygu hal shay oo laba weji laba wada hayaan. Annagu waxaan diyaarinaynaa infrastructure-kii iyo maaragtay wixii lagu diyaarin lahaa maamul wanaagga. Hay'adda maamul wanaaggana wixii ka soo baxay e governmentka iyaguna ay ku shaqaynayaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ayaa waxay nagu khasbanaanaysaa haddaynu reer Somaliland nahay mar kasta inaynu aad iyo aada u xoojinno tiirarka aasaasiga ah ee nidaamyada dowladeed ay ku hirgalaan.
Sanadka 2021 komishanka maamul wanaagga waxaa baadhis uu ku sameeyey cisbitaalada waaweyn ee dalka iyo wakaaladaha biyaha ee dalka. Xubno ka mid ah guddida komishanka maamul wanaagga oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan komishanku waxay kormeer ay ku tageen wakaaladaha biyaha iyo cisbitaalada dalka. Mar kale guddoomiyaha guddida komishanka maamul wanaagga ayaa sharaxaya kormeerkaasi waxa uu daaranaa.
Waxaa jirta runtii komishinku shaqooyin kaloo qabto aad iyo aad u muhiim ahaa oo ay ka mid ahaayeen kormeer ku tegay cusbitaalada waddanka oo dhan, Gabiiley, Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera uu ku tegey, Boorama. Waxaa runtii kaana komishinku wuxuu sameeyey 2021-kan ku jirno baadhiso ayuu ka sameeyey cusbitaalada, oo sida ku cad xeerka komishinka waxaa jirta waxaa la dhahdaa baadhista galdalooyinka maamul oo iyo baadhista habsami socodka maamulka, oo runtii komishinku uu muhiimad siiyo. Marka cisbitaaladan, maadaama cisbitaalada waana meelaha ugu dhow ee dadka adeeg ay ku bixiyaan oo adeeg bixintii bay qayb ka yihiin, marka in maamulkooda la toosiyo oo galdalooyinkooda maamul la saxo, iyadoo laga soo bilaabayo wasaaradaha oo cisbitaalada la soo daadegayo oo la eegayo xiriir ka dhexeeya isuduwaha iyo muxuu ahayey agaasimaha amba maamulaha dhakhtarka, oo la eegayo xiriir ka dhexeeya maamulaha dhakhtarka iyo dadweynaha iyo shaqaalihiisa. Runtii waxay shaqo aad iyo aad u ballaaran oo commission ku soo maray cisbitaalada waddanka oo dhan, iyadoo warbixin muhiimana uu ka diyaariyey. Warbixintan uu la wadaagay wasaaradda caafimaadka, runtii ay ahayd shaqadan ciddii qabanaysay. Anagoo aad iyo aad uga mahadnaqan runtii wasiiriintii kala duwanaa ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo cid kastoo shaqada qabanaysaba sidii runtii ay noo shaqeeyeen. Waxaa jirtay isla kormeerka waxa qayb ka ahayna waxaa loo yaqaano wakaaladaha dalka uu komishinku soo maray gobollada aanu soo sheegno hore, lixda gobolba soo maray, oo wakaaladaha biyaha qaar dowladdu gacanta ku hayso ay maamusho iyo kuwa shirkadaha privateki ay maamulaan intaba ay u eegeen. Waxaa muhiimadda loo saaraya ahayd maadaamay wakaaladaha ay cisbitaaladu yihiin halkii dadka iska soo gaadhayeen ee adeeg bixinta koobaad ee dadka iswajahayeen marka ugu horeysaba, muraayadda marka lasoo galayo magaalana ay tahay dee caafimaadkii iyo biyihii.
Su-aasha koobaad la isweydiinayo inaan runtii muhiimad siino oo komishinku siiyey muhiimad aad iyo aad ballaaran labadaa qaybood oo ah waxaa la yidhaahdo wakaaladaha iyo cisbitaalada. Waxaa saasoo kale waxaan la wadaagnay wasaaradda horumarinta biyaha, khayraadka biyaha, waxaan la wadaagnay warbixintii. Runtii komishinku sidiisa wuxuu taagan yahay inuu wax saxo, waa hay'ad wax saxiseed, ama baaris ha sameeyo, ama qiimeyn ha sameeyo, ama kormeer ha sameeyo, intuu waxbaa la saxaya. Wacyigelin marka la sameynaya waxbaa la saxaya, tababaro marka la sameynaya waxbaa la saxaya. Marka institutionkani waa institution runtii hay'adaha dowladda u adeega oo adeeg u qabta.
Komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa kulamo u qabtay agaasimayaasha guud ee dalka, qaar ka mid ah haweenka, bahda saxaafadda, waxaana kulamada diiradda lagu saarayey doorka maamul wanaagga. Marwo Fadxiye Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha guud ee Komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa ka waramaysa.
Haddaba haddii aan isdul istaago kulanka doorka haweenka ee maamul wanaagga ee gobolka Maroodi Jeex, waxaa kasoo qayb galay 45 haween ah oo ka kala socda ururada Now iyo Nagaad, jaamacadaha sida Golis, Hargeysa, Alfa iyo Adna, kuwaasoo lagu tababarayay ama laga duulayay siday doorka haweenku ku leeyihiin maamul wanaagga iyo siday wacyigelinta bulshada, maadaamay tahay xeer dastuuriya in loo baahan yahay in hanaanka maamul wanaag la helo laguna hago bulshada, taasoo lagu qabtay hoteelka Baraar oo ay kasoo qayb galeen 45-ka haweenka ah ee ka kala socda qeybaha bulshada kala duwan ee ururada haweenka, ururka saxaafadda ee Solja, iyadoo laysku dhaafsanayo araahda iyo habka maamul wanaagga u shaqeeyo komishinka maamul wanaagu. Talooyin kasoo baxay ama maxsuul kasoo baxay waxaa ahayd in la joogteeyo kulankaas, iyadoo laga qayb qaadanayo sanadkiiba hal mar, laysuguna yimaado, bulshaduna u baahan tahay habka maamul wanaag iyo hanaanka loo shaqeeyo maamul daadejinta. Haddii aan taa intaa kaga imaado, waxaanu qabanay doorka agaasimayaasha guud ku leeyihiin maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasaarado kala duwan, ilaa 16 wasaaradood oo ka kala socda wasaaradaha dowladda, ayna ka qayb qaateen ilaa 16 agaasime iyo in ka badan oo isugu jira kuwa madaxa bannaan iyo kuwa kaleba. Waxaana iyadana lagu qaadanayay habka maamul wanaagga iyo sida loo bixiyo maxay maamul daadejinta iyo maamul wanaagga.
Komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa sanadka 2021 ka qayb qaatay tababaradii loo sameynayay maayarada 23 degmo doorasho oo dalka ah, waxaana komishinku uu sameeyey habraaca maamul toosinta dowladaha hoose.
Marka runtii komishinku wuxuu sameeyey habraaca oo habraac aad u muhiim aha. Habraacyadaas waxaa ka dhashay in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka maamul wanaaggu, ay wada sameeyaan tababaro la xidhiidha induction trainings la xidhiidha dowladaha hoose, qaabkii lagu toosin lahaa maamulkooda, maamul daadejintooda iyo waxa loo yaqaano adeeg bixintooda intaba. Marka runtii komishinku afartaa tababar oo ka kala dhacay magaalooyinka Boorama, ka kala dhacay Hargeysa, muxuu ahayey, Togdheer iyo Sanaag ka kala dhacay, intaba komishinku qayb ka ahaa. Tababar runtii aad iyo aad effective oo muhiima ayuu komishinku qabtay. Aad iyo aad baan wasaaradda runtii ugu mahadnaqday, waayo komishinku baadhisii hore uu sameeyey ee uu ku sameeyey dowladaha hoose 3 degmo doorasho, wixii uga soo baxay baa lagu fadhiisiiyey tababarka. Qayb ka ahayn maxadka LGI amba dowladaha hoose, maxadka local government ee dowladaha hoose institute-kaasi waxaa qayb ka ah wasaaradda arrimaha gudaha, komishinka wanaagga. Marka runtii shaqo ballaaran oo muddo badan socotay oo ku dhawaad dhowr iyo 20 cisho socotay bay ahayd. Waxaa kaloo runtii komishinku qayb ka noqday oo isna tababarada tababaro lamid oo maamulka ku siiyey xogeyaasha dowladaha hoose 23-ka degmo doorasho oo laysoo keenay Hargeysa, muddo 3 cishaa socday in komishinku tababarka maamul wanaagga ku bixiyey uu qayb weyn ka ahaa, oo runtii tababarada ugu muhiimsan ee laga qabanayay ahayd, maadaama shaqada oo dhami ahaydba wax la yidhaahdo maamul wanaag laga hadlayay.
Komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa sanadkan waxaa u qabsoomay cilmi baadhista maamul dadejinta oo laga sameeyey 10 wasaaradood.
Komishinku wuxuu qabtay cilmi baadhis aada u muhiima oo laga sameeyey 10 wasaaradood, oo ahayd cilmi baadhistaas variableskeeduna ahaayeen maamul wanaagga, xiriir ka dhexeeya maamul daadejinta iyo adeeg bixinta. Komishinku waxyaaluhu eegay ee ugu muhiimsanaa ee cilmi baadhista ku jiray waxay ahayd maamul daadejinta waddanka ka dhacday iyo adeeg bixintu xiriir ka dhexeeya.
Markaa waxaa ka soo baxayay in dadku ku qanacsan yihiin shaqada ay hay'adaha dowladdu hayaan iyo in kale. Maamul wanaagana qaybta ugu weyn lahaa oo waxa weeyaan marka laysku soo ururiyo saddexda variable-ba waa maamul wanaaggii. Dadku waa inay markaa helaan, tusaale ahaan, liisamada ma ka heli karaan gobolladii, ma imtixaanaadka shahaadooyinka ma laga heli karaa gobolladii, adeegii Hargeysa loo imanayay ma la daadajiyo, kama la gaadhsiiyo. Marka qofku waa inuu dareemo maamul wanaag inay ka jirto degmadiisii iyo gobolkiisii, si uu shaqadu qabanayo aanu Hargeysa uga imanan, laakiin uu gobolka ugu tago. Marka runtii cilmi baadhis aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Hargeysa lagu soo bandhigay markii dambe findingskeedii. Waxaa kasoo qayb galay runtii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda kasoo qayb galay iyo waaxaha qorsheynta. Waxaana runtii commissionka ay u ahayd wax weyn, waayo labadii sane ugu dambeeyeyba commissionku laba cilmi baadhis isku xiga ayuu ka sameeyey maamul wanaagga. Commissionku markaa 2021-ka runtii waxay ahayd shaqo ballaadhan oo muhiimadeeda leh oo commissionku u arkayay inay ahayd wax la daadejiyey oo u baahan gobol ilaa degmo ilaa tuulo inuu adeegana gaadho. Marka waxaan filayaa cilmi baadhistaana iminka hay'adaha kale aan ka wada shaqeynay isugu dhaweynay dee qayb ka ahayd shaqaalaha ka mid ahayd. Marka runtii waxay noqotay meel refer la tixraaco oo tixraac dhow laga helo cid kastoo u baahata. Waxaa runtii commissionku sida ku cad xeerka commissionka qaybaha kale ka shaqeeya kamid waxaa qodobka 17aad wuxuu ka hadlaa waxaa loo yaqaano wax isweydaarinta iyo baadhista ayuu ka hadlaa. Qodobka 18aad wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka sida la wada soconno, musuqmaasuqu waxa weeyaan wax ummadaha ragaadiya oo waxyaalaha ummadaha baabiya, waana runtii waxyaalo kasoo horjeeda maamul wanaagga. Waa isku vice versa, maamul wanaag iyo musuqmaasuq waa labo shay iska horjeeda amba laba activity oo qofka kan qalaana uu dunuub ku mutaysanayo, qofka kan qalaana uu amba qabtaana uu runtii wax wanaagsan ku helayo.
Waxaan horta aada uga mahadnaqayaa komishanka maamul wanaagga hawshaa fiican ee ay soo qabteen, waayo maanta waxaan nool nahay cahdi datada iyo researchka adeegsigiisu uu muhiim yahay. Marka in research la isticmaalo oo go'aanadaada lagu saleeyo research waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Decentralization markaan leenahay waa conceptka muhiimka ah ee uu daraasaddu ka hadlayso. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in definitionka ama qeexistiisu ay ku bilaabantaba marka u horeysa si layskula wada fahmo waxaynu uga jeedno decentralization.
Komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkan kor u qaaday wacyigelinta bulshada ee maamul wanaagga, waxaana uu hirgeliyey in si toosa loo baahiyo barnaamijka maamul wanaagga idaacadda Radio Hargeysa iyo kulamo kala duwan oo loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda laamaha dowladda.
Waxaa runtii sanadkan iyana shaqo weyn laga qabtay wacyigelinta oo ahayd qayb aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Markaa runtii waxaa la sameeyey barnaamij raadiyaha ka baxa oo la yidhaha barnaamijka maamul wanaagga, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo komishinku 2020kii runtii ka dalbaday inay meelo sameeyaan barnaamijka maamul wanaagga, maadaama waxa qaranku ka hadlaya ee si guud looga hadlaya yahay maamul wanaag. Runtii aad baan ugu mahadnaqayna runtii wasaaradda. Waxay noo diyaariyeen barnaamij laba jeer baxa weegii, labada jeer uu baxana laga hadlay maamul wanaagga. Marka runtii waxaan filaya inuu jiro inuu yahay barnaamijka 24aad ee baxa muxuu ahayey reer Hargeysa ka baxa. Barnaamijkaas wax badan badan baa lagu bartay. Commissionka maamulka kaliya gaar maaha, wuxuu gaar u yahay dadka ka hadlay maamul wanaagga oo dhan. Commissionku qayb waxa ka yihiin waa stakeholderka dee shaqadan qabanaya, laakiinse shaqada cid allaale ciddii maamulaha ka hadlaysa ayuu runtii hawsha la qabtaa. Waxaa markaa runtii barnaamijka waa la qabtay oo waxaa barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Waxaa la qabtoo kale fariimaha wacyigelinta oo kala duwanaa oo dadka runtii fariimo yaroo kooban oo lagu wacyigeliyey dadka lagaga hadlayo waxaa loo yaqaano maamul wanaagga, oo laga hadlayo musuqmaasuqa, oo laga hadlayo wax isweydaarinta, oo runtii laga hadlayo qaraabakeelka iyo axdii qabyaaladda laga hadlayo ayaa runtii commissionku sameeyey. Commissionku wuxuu qabtay agaasimayaasha guud ee qaranka iyo doorkay ku leeyihiin hirgelinta maamul wanaagga ayuu runtii qabtay. Marka taasina waxaa kulan wacyigelineed oo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dadka soo jiitay oo dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka madaxa bannaan runtii lagu wacyigelinayay waa doorkeebay ku leeyihiin agaasimayaasha guud in kor loo qaado Hanaanka maamul wanaagga ee hay'adaha dowladda.
Komishanka maamul wanaagga Somaliland sanadkan waxa uu tababaro kala duwan u qabtay shaqaalaha ka howlgalo komishankaasi si kor loogu qaado aqoontooda.
Waxaa kaloo noo qabsoomay tababaradaas lagu kobcinayay shaqaalaha, korna lagu qaadiyey, iyadoo shaqaaluhu uu ka howlgalayo komishinka maamul wanaagga uu yahay sidii bulshada u gaarsiin lahaa adeega uu hayo, maadaama uu la shaqeynayo wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee kala duwan, habka u gaarsiin lahaa adeega maamul wanaagga ama uu u heli lahaa maxsuul fiican oo bulshada uu la wadaagi lahaa. Waxaa la qabtay agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybeedyada iyagoo lagu tababarayo communicationka iyo skill upshipka iyo waxyaabo kala duwan. Iyagana waxaa la qabtay arkiifyada iyo xogheynaha, kuwaasoo lagaga doodayay doorka islaamka iyo maamul wanaagu halkeebay kala taagan yihiin. Sababtoo ah waxaa jira wax kastoo maamul wanaag ku saabsan wuxuu u baahan yahay hanaanka islaamka iyo meeshu kasoo gelayo iyo bulshadu sideebay u aragtaa maamul wanaagga, waqtigoo la lunsado, saacadihii shaqadoo la lunsado, maxay haytay dadkii oo la kala jeclaysto, iyadoo qof la xigsado, iyadoo qof lagu tacadiyo, waxyaabahaas oo dhan baa laga qaadanayay iyo diinta islaamka meesha ka joogto.
Ugu yaraan afar tababar oo muhiima oo runtii aan filayo inay tahay sanadka koowaad ee afar tababar oo isku xiga komishinku uu qabto shaqaalaha dowladda amba shaqaalaha komishinka maamulka xafiiskiisa uu qabto. Afar tababar baa loo qabtay. Afarta tababar runtii aad iyo aad u kala wanaagsan u muhiim ahaa, oo ahaa mid ka mid ahaa aragtida islaamka iyo doorka maamulaha ku leeyahay, oo ahayd horta fikraddan la yidhaha maamul wanaagga ma islaam bay ka timi, ma fikrad islaamiya mise waa fikrad qarbiya amba fikrad shisheeye ah, oo runtii markii dhinac wacyigelin bay ka ahayd, dhinaca tababar bay ka ahayd, oo runtii waxaa lagu tababarayay shaqaalaha xafiiska. Horta markaad shaqaynaysaan ee qofku shaqaale dowladeed uu yahu shaqo qabanayo, ma wuxuu soo arkaa inuu shaqada u qabanayo cid gaara, mise wuxuu soo arkaa inuu qabanayo ummadii bulshadii guud oo dari Ilaahay buu qabanaya? Wuxuu u arkaa inay tahay wax uu faa'iidada imika uu helaya aanay markay koobnayn, ay tahay wax ilaa mustaqbalkiisa dambe iyo aakhiradiisa wuxuu taraysa. Iyo maamul wanaag ma fikrad islaamiya mise waa fikrad runtii shisheeye? Waxaa ka mid ah tababaro loo qabtay xogeymaha iyo qeybta arkiifiyada. Waxaa runtii yaro muhiim ahayd tababarka loo qabtay shaqaalaha komishinka maamul wanaagga oo maareynta howlqabadka ayana runtii ahayd.
Komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa sanadkan 2021 waxa uu qayb ka ahaa habraaca xilla wareegidda mas'uuliyiinta laamaha dowladda.
Waxaa iyana runtii 2021-ka la qabtay habraaca xil wareejinta oo komishinku uu dhammaan mas'uuliyiintii kala duwaneed ee qaranka ee madaxweynuhu xilka cusub magacaabay isagu uu kala wareejiyey, oo shaqadaana si fiican oo qurux badan runtii ay ugu soo dhamaatay. Komishinku wuxuu sameeyey waxa la dhahdo dib u habeynta qaybta baadhista oo runtii muhiim ahayd, oo komishinku uu ku sameeyey dib u habeyn qaybteeda baadhista ku takrifalka waxa la yidhahdo, oo 2021-kii, 2020-kii buu runtii komishinku tijaabo ahaan u sameeyey qayb baadhista dib loo habeeyey. Haddana markii lagu shaqeeyey waxbaa ka soo baxay. 2021-ka ayaa haddana dib u habeyn ballaaran oo kale lagu sameeyey. Waxaa kaloo runtii qaybta cabashooyinka ayuu runtii komishinku 2020-ka lafteeda dib u habeyn ku sameeyey. Isla sanadkanna dib u habeyn kaloo ballaaran oo la xidhiidha xagga muxuu ahaa maanawallada iyo xagga habraacyada ayuu runtii komishinku sameeyey, oo wuxuu u sameeyey dhukumad ballaaran oo qaybta cabashooyinka ah, oo runtii halkan waxaa ku yaalla xafiiska qaybta cabashooyinka barta ku taalla. Qaybta cabashooyinku waxay runtii komishinka maamul wanaagga ay muhiim ugu tahay. Komishinku maadaama uu yahay hay'addii ugu sarreysay qaybta maamul wanaagga, waxa u yimaada cabashooyin fara badan oo kala duwan oo la xidhiidha amba conflict ha noqoto of maadhe laisku haysto iyo hay'adaha dowladda, amba ha noqoto qof muwaadin ah oo ka cabanaya hay'ad kale dowladeed, amba ha noqoto qof kale oo muwaadina oo shaqaale dowladeed oo ka cabanaya isla shaqaale kale oo xafiiska amba agaasimihii guud amba cid kale ka cabanaya. Marka cabashooyinka komishinka maamul wanaaggu wuu baadhaa, baadhista uu sameeyo ayuu runtii ku dhaqaaqaa.
Dhinaca kale, komishinka maamul wanaagga Somaliland waxa uu qeyb ka yahay sanad walba islamarkaana uu ka qayb qaataa dhiirigelinta loo sameynayo shaqaale weynaha qaranka Somaliland, isagoo mar walba goobjoog ka ah munaasabadaha lagu abaalmarinayo shaqaalaha qaranka Somaliland.
Ugu dambeyntii, Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland waxa uu sanadkan cusub ee 2022 soo bandhigay qarshe howleedka uu ku howlgalayo sanadkan 2022.
Ay bishu tahay 3dii bishii koowaad 2022, waxaynu halka isugu nimi shaacintii qorshaha Komishinka Maamul Wanaagga ee 2022, iyadoo laga shaqeynayay muddo ah. Waaxyaha Komishinka Maamul Wanaaguna ka kooban yahay toddoba waaxood. Toddobada waaxood waax kastaana ay kusoo gudbisay qorshaheedii halkan ay qaban lahayd sanadka 2022, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Markaa sababtaas maanta ayaan halka isugu nimi waxa shaacinta qorshahaas iyo inaan u diyaargarowno sanadka cusub, haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Qorshahan waxaa laga sameeyey istiraatiijiyadda guud ee 3da sana ah ee Komishinka Maamul Wanaagga, oo runtii qaabilsan oo la xiriirsan NDP 2 amba qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee nimanka dhammaanaya ayuu qorshahani ka dhashay. Ilaa lix tiir oo ku jirta waxaa la yidhaahdo qorshaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga ayuu runtii pillarskaas ayuu ka kooban yahay. Komishinku muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaaluhu muhiimadda saari waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano tababarada, wacyigelinaha, baadhisaha, diyaarinta hagayaasha kala duwan. Markaa runtii waxaa sanadkan u badnaan doonaa howlo badan oo isugu jira in hagayaashii dadkii lagu tababaro, waxaa ku jira in baadhis la sameeyo, waxaa jira in wacyigelin la sameeyo. Runtii waa shaqo ballaaran oo 2022-ka filayo inay noqon doonto shaqooyin komishinka mid ugu duwan shaqooyinkii hore soo qaban jiray. Sidoo kale komishinku wuxuu ka shaqeeyaa isna hay'adaha dowladda laftooda inuu qorshayaashooda eego, oo ay waajib ku tahay inay soo diraan hay'adaha dowladdu ay komishinka soo diraan dhowr iyo afartanka hay'adood qaranku leeyahay. Marka maadaama komishinku iyaga eego, waxaa waajiba inuu ka horeeyo. Waan u mahadnaqaynaa runtii labadii wasaaradood hore usoo bandhigay qorshayaasha soo diray, aanu kala qayb galnay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha Komishinka Maamul Wanaagga Qaranka. Waxaan leeyahay waa dee sanad cusub oo shaqadii la bilaabayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Shaacinta runtii waxaan rajeynayaa inaynu sidoo kale soo qayb qaadano.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ka diyaarinay waxyaabihii u qabsoomay ama waxqabadkii Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ee sanadka 2021. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aanu ka diyaarinay waxqabadka Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ee sanadka 2021. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo Aasiya oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhante dhaba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.